Dhan ilaah baa leh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uulka inagala jooga UNDP, dhammaan xildhibaanada iyo maayarada halkan fadhiya, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa imaatinka aad timaadeen oo ka soo qayb gasheen tababarkan, iyagoo weliba ay fadhiyaan degmooyinkii ugu fogaa dalka, Ceergaabo fadhido, Caynaba fadhido, Taleex fadhido, oo ahayd degmada ugu fog dalka oo 1000 iyo dheeraad kilomitir jirta. Weliba waxaa xusid mudan in xildhibaanka ka socda Taleex uu ku soo baxay cod doorasho ah, xildhibaannimadiisuna ku salaysan tahay doorasho uu helay ee uu ku yimi, taasoo calaamad u ah ama tilmaamaysa kororka dowladnimadeenna siday u kordhayso, dimuquraadiyaddeennu siday u socoto, in degmooyinkii dalka ugu fogaa xildhibaanadii laga soo doortay ay maanta fadhiyaan, ama dhinaca kale tilmaamaysa in dhowr iyo tobankii sane ee xisbiga Kulmiye hayay hoggaanka dalka sida ay u fiday doorashooyinka iyo dowladnimadu. Intaa kadib, maanta waxaynu halka isugu nimi tababar socon doona 4 casho, sidii la sheegayna lagu baran doono ama aynu isku tababari doono kalena faa'iidaysan doono sidii loogu adeegi lahaa dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenku. Marka laga hadlayo golayaasha degaanka ama dowladaha hoose, marka laga yimaado shaqada ah bilicda magaalada, nadaafadeeda iyo dejinta dadka iyo jagooyinka dhulka, arrimaha ugu badan ay qabataa ama shaqadeedu tahay ama loo soo doortay waa u adeegid bulsho. Arrimo bulsho ayay qabataa. Bulshada ay la kulmayso waxaa ugu badan dumar. Tusaale, dowladda hoose waxaa hoos yimaada dhammaan suuqyada, hadday tahay kuwa khudradda lagu iibiyo, hadday tahay kuwa hilibka lagu iibiyo, hadday tahay kuwa alaabta lagu iibiyo, cidda fadhidaa waa dumar. Waxay kaloo dowladda hoose u adeegtaa ama ay qabataa shaqooyinkeeda ugu muhiimsan fayadhowrka. Cidda ay kala xidhiidhaa waa dumarka. Waxaa hoos yimaada golayaasha degaanka guddiyo xaafadeed. Xaafadaha cidda ugu badan oo ay la xidhiidhaan ama ka socotaa waa dumar. Marka sidii ay isugu fahmi lahaayeen ama ay ugu adeegi lahaayeen dadka nugul ama dhug ugu yeelan lahaayeen ayaa tababarkeenu maanta yahay, oo weliba sidii Maxamuud sheegay ah inka curyaanka ah iyo odayga ugu weyn magaalada isku si sidii loogu adeegi lahaa oo weliba loo horraysiin lahaa kaa nugul. Wasiir Kooraa ku dheeraaday muhiimadda dumarku leeyihiin, wax badan ku dari maayo. Maalin waxaanu ka qayb galnay xaflad ay lahayd Muslim College. Ardayda qalin jabinaysa waxaa joogay waalidiintoodii. Wasiirku waa fadhiyey. Waalidiintaa fadhiya ee ardayda dhowrka boqol ah waalidiinta u ah, hal aabbaa ku jiray, hal aabe oo inantiisa soo raacay. Kiibaa waxaa lagu guddoonsiiyey meeshii shahaado sharaf, maadaama uu keligii rag ku noqday. Marka shaqada dumarku inoo hayaan waa taa. Waan idiin mahad celinayaa. Madaxda maanta laga soo qayb gashayna waan u mahad celinayaa, oo weliba Koora ugu horeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaad inta tababarku 4 casho inoo soconaya waynu wada joogi doonaa, inaynaan ka habsaamin. Kulley maanta markaan bilowno ayaad faa'iidooyinkiisa arki doontaan. Waxaa kaloo xusud mudan, waan uga mahad celinayaa UNDP, in shirkan intiisii ka horreysay o dhan dibadda lagu qaban jiray, uu yahay kii koowaad ee dalka lagu qabto. Shirka kii horreeye waxaa lagu qabtay Jabuuti, kii kasii horreeye waxaa lagu qabtay Etoobiya, kii kasii horreeyana moho wadamada kale jaarkaa lagu qabtay. Waa markii koowaad ee dalka lagu qabto. Marka taasuna waa ku hambalyeynanaa UNDP, waa guul bay noo tahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.